Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelanayna safiirka UK u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka, Eleanor Sanders, oo maalmahan safar ku joogta magaalada Muqdisho. Waan kaaga mahad celinaynaa waraysiga aad na siinayso. Haddii aan ku bilowno, muxuu ku saabsan yahay safarkaaga aad ku joogto Soomaaliya?
Marka hore, aad baad ugu mahadsan tihiin inaad fursaddan isiiseen. Waa markii ugu horreysay ee aan booqdo Soomaaliya, waana farxad weyn inaan halkan joogo. Maxaan haddaba halkan u joogaa? Maadaama aan ahay danjiraha xuquuqda aadanaha ee UK, qayb ka mid ah shaqadaydu waa inaan la shaqeeyo dalalka ay suuragal tahay inaan la yeesho wadahadal waxtar leh. Waxaan ka hadlayaa dalal aan wadaagno dano iyo qiyam ku saabsan arrimo muhiim ah oo noo wada dan ah. Waxaan leenahay wadahadal aad u qoto dheer, welina sii wadayno, kuna saabsan xuquuqda aadanaha. Xuquuqda aadanuhu runtii waa udubdhexaadka wax walba oo aan si wada jir ah u qabanno annaga UK ahaan iyo Soomaaliya. Waxaan halkan u joogaa sababtoo ah Soomaaliya waxay ku jirtaa safarka dhinaca xuquuqda aadanaha. Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin la yaab leh oo ku wajahan xaqiijinta in xuquuqda aadanaha lagu dhex xiro dhammaan dhinacyada nolosha. Haddana waxaa jira fursado kale oo la qaadan karo iyo shaqo dheeraad ah oo la qabanayo haddii Soomaaliya rabto inay ka faa'iidaysato fursadahaas. Sidaas darteed, qayb ka mid ah sababta aan u imid waa inaan ka hadlo fursadahaas, aragtiyada iyo saameynta ay ku leeyihiin dunida inteeda kale, iyo sida annaga UK ahaan iyo bulshada caalamiga ah ee ballaaran aan taageero uga geysan karno, gaar ahaan sidii Soomaaliya xuquuqda aadanaha ugu dhigi lahayd qayb ka mid ah geedi socodkeeda dhisidda nabadda iyo dhisidda dowladnimada.
Si guud haddii aad u fiiriso, waa sidee xaaladda xuquuqul insaanka Soomaaliya?
Guud ahaan, sida aan sheegay, waxaan u malaynayaa Soomaaliya inay qaaday tallaabooyin aad u wanaagsan oo ku wajahan xuquuqda aadanaha, laakiin Soomaaliya waxay ku jirtaa safarka dhisidda nabadda iyo dhisidda dowladnimada. Taasna waxay si cad uga dhigan tahay in weli shaqo badan ay harsan tahay. Rabitaanku wuu jiraa, tallaabooyin waa la qaaday, haddana waxaan u malaynayaa in tallaabooyin kale loo baahan yahay si isbedeladaas loo adkeeyo loona dhammaystiro. Marka sharciyo, hanaan iyo qorshayaal la bilaabo in la dejiyo, taasi waa arrin wanaagsan. Kadibna tallaabada xigtaa, taasoo ka mid ah waxa aan doonayo inaan ka hadlo anigoo halkan jooga, waa hirgelinta qorshayaashaas iyo in natiijooyin la arko, in la yareeyo tacadiga ku salaysan jinsiga iyo askaraynta carruurta. Waan ku kalsoonahay inaan gaari doono halkaas, balse Soomaaliya waxay hadda u baahan tahay in ay maalgeliso fulinta tallaabooyinkii ay horey u qaaday.
Soomaaliya dhowaan waxay aasaastay guddiga xuquuqul insaanka qaranka oo madax bannaan, balse dadka qaar ayaa walaac ka qaba sida guddigaas u noqon lahaa mid si sax ah uga madax bannaan dowladda. Marka sidee baad u aragtaa tallaabadaas?
Waxaan u malaynayaa in tani ay tahay tusaale aad u fiican oo wixii aan ka hadlaynay ah. Waa tallaabo aad muhiim ah oo Soomaaliya hadda sharciga ku meel marisay guddigan madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha. Dalal badan oo dunida ka mid ah way leeyihiin, inkastoo aan sheego in dal kastu leeyahay qaab u gaar ah oo aysan mar walba fududayn in maalinta koowaad la helo nooca ugu habboon ee guddiyadaas. Annaga xitaa UK arrintaas waan la daala dhacnay. Hadda diiradda waa inaan saarnaa hagaajinta qaabka samaynta iyo in la doorto shaqsiyaad madax bannaan oo tayo leh, kuwaas oo awood u leh in ay si dhab ah u eegaan rikoorka xuquuqda aadanaha ee dowladda, sida ay tahay in guddiga xuquuqda aadanaha ee madaxa bannaan uu sameeyo. Weli ma arag sida ay tani u hirgeli doonto, balse fursaddu way taallaa haddii Soomaaliya ay rabto inay ka faa'iidaysato.
Sidee baad adinka u taageereysaan guddigaas cusub?
Dabcan, waxaan xiisaynayaa inaan aragno sida ay tani u kobocdo. Waxaan rabaa inaan xiriir la sii hayno guddiga iyo guddi hoosaadyadiisa, sidii aan dalal badan oo kale aan ku samayno, si aan u fahanno aragtidooda. Laakiin sida aad sheegtay, hay-addu waa inay ka madax bannaan tahay dowladda. Mana aha in dowladda Soomaaliyeed ama dowlado kale sida annaga ay si xad dhaaf ah ugu lug yeeshaan faahfaahinta waxa ay qabanayso. Waxa aan dhammaanteen wadaagno dan ahaan waa in la helo qiimeyn madax bannaan oo tayo leh oo ku saabsan horumarka ka socda halkan, iyo in marka guddigu soo saaro gunaanad ama talooyin, ay jiraan habab lagu hubinayo in talooyinkaas la tixgeliyo lana dhaqangeliyo.
Howlgallada ka socda Soomaaliya mararka qaar waxaa la sheegaa inay dhibaato kasoo gaarto bulshada rayidka ah, iyadoo aanan baaritaano dhab ah weli la sameynin. Haddaba waa sidee mowqifka dowladda UK si loo xaqiijiyo ama loo sameeyo baaritaan dhab ah si ay dadka ay waxyeelada kasoo gaartay, ha noqoto dhanka Al-Shabaab ama Daacish ama ciidamada dowladda ama saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ka taageeraya dagaalada?
Mahadsanid su-aashan. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaad soo qaaday, sababtoo ah tani runtii waa mid ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya hadda ay la tacaalayso marka laga hadlayo xuquuqda aadanaha. Waxaan dhowaan la kulmay Korneyl Iimaan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibo ka socda wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa ii caddaatay in ay si adag diiradda u saareen sidii loo wajahayo arrimo aad tilmaamtay ee cadaaladda iyo isla xisaabtanka iyo sidii loo abuuri lahaa xaalado ka wanaagsan oo ay waxyaabahaas uusan u dhicinba markii hore. Ha yeeshee, weli safar ayaa dhammaystir u baahan. Waxaan yeelanay wadahadal qoto dheer oo ku saabsan talooyinka ay gudaha dalka iyo hay-adaha gudahaba u qaadayaan si horumar loo sameeyo. Annagu si la mid ah xubnaha kale ee beesha caalamka waxaan rabnaa inaan taageerno intii suurtagal ah. Waxaan islamarkaana isha ku haynaa sidii ay wax u socdaan iyo halka aan ka taageeri karno. Sida aad sheegtay, xuquuqda dadka rayidka ah waxaa ilaalinaya sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada. Tani waa arrin gorgortan geli karin, ma aha wax ikhtiyaari ah oo la raaciyo. Ugu dambeyn, arrintan waxay ku saabsan tahay Soomaaliya oo ilaalinaysa muwaadiniinteeda, taasoo ah udubdhexaadka wax walba oo ay samayso. Sidaa darteed, anaga UK ahaan waan joogaynaa. Waxaan si dhaba ula shaqayn doonaa dowladda Soomaaliya si ay u dhammaystirto safarkan.
Maadaama la gelayo doorasho ee sanadka soo socda 2026-da, dadka qaar ayaa qaba in ay saxaafadda ama dadka u dooda xuquuqda aadanaha ama mucaaradka ay culays ka soo wajihi karaan dhanka dowladda. Ma kula tahay in xaaladdu ay kasii xumaan karta marba marka kasii dambeysa oo doorashada loo sii dhowaanayo?
Mahadsanid mar kale su-aashan. Tani waa arrin kale oo aad muhiim u ah. Xorriyadda warbaahinta iyo bulshada rayidka waa tiirarka asaasiga ah ee dimuqraadiyad caafimaad qabta oo kobcaysa. Taasi waxay gaar ahaan muhiim u tahay xilliga ka horeeya doorashooyinka oo ay lama huraan tahay daahfurnaanta iyo saxnaanta geedi socodka doorashada iyo inuu jiro dood warbaahineed oo dhab ah si loo helo kala duwanaansho iyo aragtiyo badan oo doorashooyinka ay u badan yihiin. Marka ay Soomaaliya ku jirto marxalad kala guur ah, xorriyadda warbaahinta iyo ilaalinta saxafiyiintu waa arrimo u baahan in si gaar ah diiradda loo saaro. Annaguna waan ka taageeri doonaa sidii ay taasi u samayn lahaayeen. Waa saxsan tahay inaad iftiimisay caqabadda xilliga doorashooyinka ka hor. Weli shaqo ayaa jirta oo harsan. Waxaan maqalnay warbixinno walaac leh oo ku saabsan waxyaabo badan oo ka dhacay Soomaaliya oo la xiriira suxufiyiinta. Haddana dowladda fursad ayay haysataa inay u muujiso dunida inteeda kale in muwaadiniinteedaba ay arrimahan si dhab ah u qaadanayso. In la qabto doorashooyinka sanadka soo socda xilli aad muhiim ah ee kala guurka, iyadoo warbaahintu kobcayso, dood caafimaad qabtana ay ka jirto natiijada doorashada, taasi waxay noqon lahayd fariin aad u xoogan oo loo diro Soomaalida iyo dunida in dowladda ay dhab ahaantii bog cusub furtay, islamarkaana arrimahan ay ka dhigtay udubdhexaad wax walba oo ay sameynayso.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa inay ka barakicinayso dad magaalada Muqdisho. Maadaama adinka aad tihiin saaxiibada, mid ka mid ah saaxiibada dowladda federaalka oo ka taageera arrimaha siyaasadda iyo ammaanka, arrintaasi walaac mi idinku haysaa?
Mar walba waan walwalnaa marka aan maqalno warbixinno ku saabsan hanaan raacyo noocan ah oo soo jiita dareenka, sababtoo ah waxay u muuqan karaan in dadka aan si cadaalad ah loola dhaqmin. Dabcan, warbixinadan waa in si qoto dheer loo baaro loona hubsado, laakiin haddana taasi waa fursad ay dowladda u leedahay inay baarto oo ay muujiso inay si dhab ah u qaadanayso eedeymahaas.
Abaaro ayaa ka jira Soomaaliya, sida ay sheegtay Amnesty International. Kumanaan kasoo barakacay isbeddelka cimilada ayaanan helin biyo iyo cunno iyo caafimaad ku filan. Haddaba sidee beesha caalamka ay ku jirta UK u xaqiijin karaan in taageerada bini-aadanimada Aysan istaagin oo dadka gargaarka u baahan gargaarkooda si toosa loo gaarsiiyo.
Waxaad sidoo kale taabatay arrin kale oo aad u muhiim ah. Gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya weli waa loo baahan yahay sababo aad soo sheegtay awgood. Ugu dambeyn, dowladdu waxay sii kordhinaysaa lahaanshaha iyo hogaaminta jihada adeegyada loo gaarsiinayo dadkeeda. Sidaa darteed, tani ma aha oo keliya caqabad ku kooban bulshada caalamiga ah, balse si isa soo taraysa waa caqabad u taalo dowladda Soomaaliya. Sidaan bilowgii aan ku sheegay waraysigan, annaga UK ahaan waan joogaynaa. Waxaan nahay qayb ka mid ah beesha caalamka. Waxaan sii wadi doonaa inaan diiradda saarno gaarsiinta adeegyada bini'aadantinimo iyo gargaarka dadka u baahan iyo hagaajinta nolosha dadka Soomaaliyeed si aanay colaado u carqaladayn. Laakiin sidaan sheegayo, waa inay noqotaa iskaashi lala yeesho dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, arrimahan oo dhan way isku xiran yihiin. Cunto la-aan, isbeddelka cimilada, barakaca iyo colaadda badanaa way israacaan. Sidaa darteed, waa sawir dhammaystiran, waana inaan dhammaan arrimahaas si wada jir ah u eegnaa si Soomaaliya mar kale loogu celiyo jiha wanaagsan.
Wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka ee Soomaaliya waa haweeney Soomaali British ah, taa oo la dhihi kara dhinaca wanaagsan ayaa noqon karta xiriirka Soomaaliya iyo UK. Haddana marka laga soo tago haweenka ku jira qeybaha sare ee siyaasadda, sidee baad u taageeri kartaan haweenka ama dhibaatooyinka la xiriira xasaradaha jinsiga iyo ay kasoo gaaraan oo ku nool goobaha barakacyaasha ama goobaha ay dagaalada ka jiraan?
Well, look, the first thing I would say is you're right. There is a British citizen at the head of your human rights ministry.
Haddaba, waxa ugu horeeya ee aan oran lahaa, waa saxsan tahay, waxaa jira muwaadiniin British ah oo madax u ah wasaaradaha xuquuqda aadanaha. Taasi waxay marag u tahay xoogga xiriirkeenna iyo xiriirka muhiimka ah ee UK iyo Soomaaliya u dhexeeya, waana xaqiiqo maalinla ah oo la taaban karo. Su-aashaada ku saabsan haweenka iyo arrimaha jinsiga ee Soomaaliya, tani waa mid aad muhiim u ah, dhinacyo badanna taabanaysa. Ka qaybgalka haweenka ee nolosha siyaasadda iyo maamulka dalka waa lama huraan si loo gaaro go'aanada saxda ah, kuwaasoo furi kara isbedelo badan oo wanaagsan. Sida aad sheegtay, weli waxaa jira caqabado u baahan in wax laga qabto: tacadiga ku salaysan jinsiga, xadgudubka galmada ee la xiriira colaadda, gudniinka fircooniga oo weli si walaac leh uga jira Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in gaar ahaan doorashooyinka sanadka soo socda Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin dheeraad ah oo haweenka loogu matalo si wanaagsan heerka siyaasadda. Taasina waxay ka caawin kartaa in la qaato go'aamo badan oo geesinimo leh, maadaama taasi lafteedu ay tahay wax loo baahan yahay si wax looga qabto caqabadaha sii raagay ee la xiriira rabshadaha ka dhanka ah haweenka xaaladahaasi kala duwan marka la eego.
Ugu dambeyntii, safir, marka laga soo tago taageeradiina ee arrimaha degdega iyo xaaladaha taagan ka soko, maxay tahay mustaqbalka fog waxa ay dowladda UK ka caawineyso dowladda Soomaaliya si ay u sameyso bulsho arrimaha xuquuqul insaanka aada looga ixtiraamo ama looga ilaaliyo?
Ugu dambeyn, aragtideenna fog aad bay u fududahay in Soomaaliya ay yeelato lahaanshiyaha mustaqbalkeeda fog, Soomaaliya ay noqoto darawalka go'aaminaya sida mustaqbalka u ekaanayo. Anagu waan taageeraynaa. Sidaan sheegay, iskaashigeenna iyo saaxiibtinimadeennu waxay ahaan doonaan kuwo ka adag sida ay hadda yihiin, balse si isa soo taraysana waxaan ka muuqan doonaa doorka taageerada iyo in Soomaaliya ay qaado tallaabooyin dheeraad ah oo ay ku dhexgelinayso xuquuqda aadanaha dhammaan geedi socodyadeeda dhisidda nabadda iyo dhisidda dowladnimada.
Peace building and state building processes.